Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, danjire Nicholas Kay, iyo danjire Midowda Africa iyo AMISOM ee Soomaaliya, Maman Sidikou, ayaa ka qayb galay shir Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxaa ga qayb galay Cawaale Kulane oo ah danjire ku-xigeenka ergada joogtada ah ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York.
Cawaale Kulane ayaan qadka taleefonka aan kula xiriirnay, warbixin naga siiyey shirkaasi waxyaalaha looga hadlayay. Cawaale, marka hore waxaad nooga warantaa shirkan Qaramada Midoobay ujeedkiisu muxuu ahaa, maxaase looga hadlayay?
Shirkan waa shir Qaramada Midoobay ee warbixin uga dhegeysato ergeyga gaarka ee xogayaha joogtada, mudane Nicholas Kay, uu saddexdii biloodba mar warbixin ka siiyo 90kii maalmoodba wixii qabsoomay halkaas, oo isla markaas warbixintaas looga faa'idaystay inay AMISOM ayagoo warbixin ka bixiso si loo wargeliyo Qaramada Midoobay golahooda ammaanka ah oo arrimaha Soomaaliya aada uga xaajooda, isla markaasitana dowladda Soomaaliyana ay ka dhiibatay ayadana aragtideeda wixii ku aadanaa wixii qabsoomay 90kaas maalmood ee Soomaaliya u qabsoomay iyo wixii hore loogu dhaqaaqi karay iyo tala isdhaafi intaba.
Waan gartay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee u fadhiya waddanka Soomaaliya, Mr Nicholas Kay, maadaama uu yahay nin wakiil uga ah Qaramada Midoobay, marka warbixinta uu ka siiyey bal maxaad inooga sheegi kartaa?
Warbixinta wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo isbedeladii ka dhacay Soomaaliya xagga siyaasadda bilihii lasoo dhaafay, maxaa la dhahaa, rajada iyo adigu welwel wuxuu ka qababa iyo aragtida Qaramada waxay tahay horumarka ee Soomaaliya samaysay. Wuu qiray in Soomaaliya horumar badan inay gaartay, haddana horumarkii ku socoto, laakiin inaysa gaabin uu rajaynayo howlaha dhiman, muddo qarameed oo baarlamaanka dhiman iyo golaha guddiyada baarlamaanka dhiman in la aasaaso. Wuuna tixgeliyey horumarkii xagga ammaanka laga sameeyey iyo xagga siyaasadda intaba, laakiin runtii wuu taabtay inay maaragtay baarlamaanka iyo siyaasadda laisku dhaafi layahay inay caqabado muujin karto, laakiin uu rajeynayo iyadana si toosa looga baxo. Laakiin wuxuu muujiyey maaragtay hididiilo iyo rajo fiican inay leedahay Soomaaliya inay ku higsan karto barnaamijkii aragtida Vision 2016 ee hiigsiga 2016-ka ee Soomaaliya, taasoo uu rajeynayo inay Soomaaliduna ku wada shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu xusay ballamihii wada shaqeyntii dowladda Soomaaliya ku wada galeen Copenhagen, horumaradii laga gaaray maaragtay siyaasadda gudaha iyo wax badan ayuu taabtay oo warbixintiisa qayb kamida ayuu ku taabtay Qaramada Midoobay markuu uu ka hadlay.
Waan gartay. Dhanka kale, madaxa AMISOM waad noo sheegtay inuu halka asaguna ku sugnaa. Ma ka hadlay asaguna dhanka ammaanka ciidanka haatan ku sugan Soomaaliya, maadaama asagu uu yahay madaxa AMISOM?
Ha, wuu ka hadlay. Wuxuu aada u faahfaahiyey wada shaqeynta ka dhexeysa AMISOM iyo Qaramada Midoobay, iyo sida mid xoog leh ku tilmaamo wada shaqeynta ka dhexeysa AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya, siday wada shaqeeyaan ay ugu guuleysteen maaragtay tallaabooyinka ay ka qaadeen goboladii laga xoreeyey qolada oo maaragtay nabada dirirka ah. Isla markaas xitaa wuxuu muujiyey in ay horumar la sameeyey, laakiin wuxuu sidoo kale isagana ku dhiirigeliyey in Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya ay ku taageeraan maaragtay inay meelaha nabadda laga howlgeliyo, maaragtay wixii siyaasadda, wixii dowladda laga rabay ama services waxqabadkii dowladda looga rabay oo ay ku caawin lahayd dadka shacabka Soomaaliyeed. Isla markaas wuxuu taabtay waxay danaha howlaha AMISOM ay diyaar u tahay inay ka qabato hadda inta ka dhiman, maxaa la lahaa, sanadkaneeto iyo horumarka la rajeynayo sida nabadii hadda lagu guuleystay loo hayn lahaa. Runtii dhiirigelin iyo wacyigelin ayay u badnayd maaragtay hadaladiisa.
Time must be allowed for change to take root and due to process followed by all agents of change. Accompanying this political and governance process, reconciliation activities are taking place, ranging from social Through to civil dialogues and political reconciliation activities at the district and national level. Reconciliation conferences have been initiated in Kismayo and Baidoa, and there is commitment to holding one such reconciliations.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Awaal Danjire Cawaale Kulane oo aanu ka wareysanaynay shirkii maanta Qaramada Midoobay uga hadlaysay arrimaha Soomaaliya. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.